Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xog Faafiye. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn ee warka caawa aan idiin haynana. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo jawaab degdega ka bixisay eedeynta cusub ee Kenya ay soo jeedisay. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan ciidamada Liyu Police ee Itoobiyaanka ah oo dad iyo gaadiid ka kaxaystay deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan. Maxay tahay ujeedada dadka la kaxaysto, waa noocee? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa xiisad u dhexeysa Puntland iyo Somaliland oo taagan, iyada oo laga cabsi qaba in caawa dagaal uu qarxo. Xageebaa la isku farahaya? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Axmed Madoobe ma ka badbaadi doonaa shirqoolka ay maleegayso Villa Soomaaliya? Iyana warbixin ku saabsan ayaanu idiin haynaa. Iyo halis aan Soomaaliya ka dhicin 35 sano oo dhammaadka sanadkan laga digayo, maxay tahay, goboladee ka dhici kartaa? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa ee u diyaar garooba la socoshada iyagoo dhammaystiran. Haddii janaalkan aa ku cusubtaana, fadlan subscribe saar oo rukuma wararkii ugu dambeeyey. Aynu ku bilownay, ciidamada Kenya ayaa gurigiisa Nairobi kala baxay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo caan ka ah bulshada Soomaaliyeed. Ciidamada sirdoonka dalka Kenya ayaa xalay xiray aqoon-yahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabaya Dr Ibraahim Faarax Bursaliid. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in Dr Bursaliid xalay saqdi dhexe gurigiisa kala baxeen ciidamada sirdoonka dalka Kenya, sida ay soo xigatay warbaahinta maxalliga ah. Ehelada ayaa sheegay in saqdi dhexe ay ciidamada isugu jira kuwo dhar cad ah iyo kuwo hubeysan ay yimaadeen guriga uu ka degan yahay magaalada Nairobi, kadib markii halkaas ay ka wateen, iyagoo aan sheegin sababta loo xiray. Ilaa hadda lama yaqaano halka lagu hayo Bursaliid, waxaana eheladiisa ay sheegeen in ay isku dayeen inay ogaadaan. Ciidamada xire ayaa la sheegayaa inay qayb ka yihiin kuwa la dagaalanka argagixisada ee gudaha wadanka Kenya. Dr Bursaliid ayaa caan ku ahaa falanqeynta siyaasadda gobolka iyo Soomaalida, isaga oo sidoo kale caan ku ahaa warbaahinta Soomaalida oo in badan kala falanqeyn jiray arrimaha dalka. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay diyaarisay liis ay ku qoran yihiin magacyada siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaali ah oo degan dalkeeda, kuwaas oo ay ka mamnuucday, lamana oga in xarigaasi uu qeyb ka yahay arrintaasi. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa jawaab deg dega ka bixisay eedeynta cusub ee dowladda Kenya ay soo jeedisay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa jawaab deg dega ka bixisay warbixin uu qoray wargeyska The Standard ee laga leeyahay gudaha dalkaasi, kaas oo lagu sheegay inay dowladda Soomaaliya deegaanadii ay sahminta shidaalka ka sameysay ay ku darsatay deegaano ka tirsan dalka Kenya. Wargeyska The Standard ayaa baahiyey wax uu ku sheegay in ay xog ay baahisay wasaaradda batroolka Soomaaliya oo muujinaysa in sahan waa shan ka mid ah ceelasha shidaalka laga baarayo ay ku yaalaan sohdinta badeeda biyaha ee dalka Kenya. Waxa uu sheegay wargeyska in wasaaradda batroolka Soomaaliya ay soo bandhigtay shidaal laga baarayo 15 xirmo oo ku yaala Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale xeebaha lagu muransan yahay ee dhaca Soomaaliya iyo Kenya. Xirmooyinka waa xirmooyinka shanta ah ee Kenya ay sheeganayso ayay ku kala sheegtay xirmada 189, 189, 190, 204, 218 iyo 219. Sarkaal ka tirsan wasaaradda macdanta batroolka Soomaaliya oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in warkaasi uu yahay mid waxba kama jiraan ah oo dowladda Kenya ay ku dooneyso in ay mar kale xiisad ku abuurto. Wasaaradda ayaa caddeysay in sahanka shidaalka ee la sameeyey Soomaaliya uu ku egyahay xeebaha ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan haba ugu badnaado deegaanada Galmudug. Cabdulqaadir Iikar ayaa sheegay in bulshada lagu maran habaabinayo warbixin sida lagu dhigay oo been abuur ah. Spectrum oo ah shirkadda sameysay sahankan ayaa la sheegayaa in ay dowladda federaalku cadaadis ku saareyso in uu madaxweynaha saxiixo xeerkan, iyada oo ku-xigeenka aqalka sarena arrintaasi uu sheegay in loo baahan yahay in sharcigaasi uu maro golaha aqalka sare, sidaas darteedna aan marnaba la aqbali karin in uu madaxweynaha saxiixo. Dhanka kalena, ciidamada Liyu Police ee Itoobiyaanka ah ayaa gaadiida dadka ka kaxaystay gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada Liyu Police ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay afduubteen halkaasi dad shacab ah iyo sidoo kale gaadiid. Ciidamadan oo aan la ogeyn sababta ay xadka uga soo tallaabeen waxa ay qafaasheen 10 qof oo beeraley ah iyo shan ka mid ah cagcagafta iyo makiinadaha beeraha lagu fasho. Afduubkan ayaa shalay galankii dambe ka dhacay deegaanka Xuday Wagle oo toddobaatan waa 35 kilomitir keliya kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamada Liyu Police ee soo galay deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan waxay wateen gaadiidka dagaalka, hase yeeshee waxa ay sheegeen in aysan jirin dagaal halkaa ka dhacay oo dadka deegaanka warbaahintu ay u xaqiijiyeen.
Weli ma cadda halista ka dhalan karta arrimahani iyo sidoo kale go'aanadan ciidamadu isaga qaateen inay ka soo gudbaan xuduudda. Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee gobolkaasi Hiiraan weli kama aanan hadlin afduubka ciidamadan Liyu Police ay kula kaceen dadka deegaanka, iyada oo dagaalo hore dalka halkaas ku dhex maray. Wali xog faafay aad kala socotaan, fadlan subscribe star oo rukumo wararkeena si warbixinooyinka ugu dambeeya aad ula socotaan. Sanaag waxaa markaan haddii aynu eegno, xiisad ayaa u dhexeysa ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland, iyada oo laga cabsi qaba in dagaal cawadanba uu qarxo. Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa sheegaya in xiisad dagaal oo u dhexeysa Puntland iyo Somaliland laga dareemayo gobolkaasi. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Somaliland ay ciidamo fara badan geysteen deegaanada Yube oo u dhow magaalada Ceerigaabo, iyada oo halkaasi saldhig military ay ka sameysteen. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in maalin ka hor ay ahayd markii maamulka Puntland ay ciidamo hor leh ay u dirtay deegaanada Badhan iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada gobolka, halkaas oo lagu dagaalamayo. Balse wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada Puntland iyo Somaliland ay wajahayaan deegaanaha Hadaaftimo oo ay waqtigan muddooyinkan joogin, waxaana cabsi laga qabaa in halkaasi dagaal uu ka qarxo. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in ay bilaabeen in ay barakacaan deegaanada ka hor oo ay ka tirsan yihiin gobolkaasi. Dhinaca kalena, Axmed Madoobe ma ka badbaadaya shirqoolka ay maleegayso Villa Soomaaliya? Waa qormo la qoray. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa culays dhanka siyaasadda ah ka wajahaya haatan madaxda Villa Soomaaliya, oo taasi oo ku qasabtay in Axmed Madoobe uu hanjabaad hawada soo mariyo. Madaxda ugu sareysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, haba ugu badnaada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ayaa isku garabsinaya sidii Axmed Madoobe kursiga looga tuuri lahaa, iyada oo qorshuhu uu yahay in halkaasi nidaam cusub la geeyo. Axmed Madoobe oo fahamsan shirqoolka ay Villa Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqa ay wado ayaa ka hortagay, waxaana uu ku hanjabay in aan maal iyo maskaxba iyo xoogba uu u hayo kursigiisa sidii u difaacan lahaa, isaga oo sheegay in madaxda Villa Soomaaliya looga baahan yahay in dastuurka ay ilaaliyaan. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab uusan ka lahayn waa ka yeelin dowladda federaalku in ay arrimaha ay kula dhaqmantay oo kale ay kula dhaqmaan, isaga oo dhaqanka federaalka wax laga bedeli karo uu ku tilmaamay haddii madaxdu ay isbeddel sameyn waayaan tallaabo kale oo cad uu qaadi doono. Ugu dambeyntiina waxaa la leeyahay digniin ayaa soo baxaysa oo ku aadan halis Soomaaliya aan ka dhicin 35 sano oo hadda laga digayo. In ka badan 2 milyan oo qof ayaa waxa ay wajihi doonaan abaar dhammaadka sanadkan gudaha ah, sida Soomaaliya warbixinta lagu daabacay. Warbixinta oo Khamiistii la daabacay, waa Khamiistan la daabacay, ee lagu magacaabo laguna daabacay majalada The Guardian, ayaa sheegaysa in abaartan ay wajihi karto in ka badan malaayiin qof oo Soomaali ah, taa oo in badan dadka aysan arkin. Agaasimaha Qaramada Midoobey u qaabilsan qeybta bini-aadanimada, ninka la yihahdo Mark Lowcock, ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu wajahayo abaar xiliyadii ugu xumaa, iyada oo haddii aan laga hortagin ay dhici karto khatar kale. Waxa uu ku sheegay in hadda socdaalka ku ogeen bisha Sebtembar sanadkan 22.2 milyan oo qof ay fooda saari karto raashin xumo iyo xaalad khatar oo nolosha ah. Toddobaadka la soo dhaafay sidan oo kale Qaramada Midoobey waxa ay ka digtay abaar soo waafogaan xilli ay hay'adaheeda gargaarka bixinayaan waxa ay isku dayayaan in ay meelaha qaar ku caawiyaan oo gurmad la gaarsiiyo. Sanadkii 2017, 2 sano ka hor, waxaa abaarta garaacday qaybo ka mid ah Soomaaliya, waxayna saameysay dad iyo duunyo, taasi oo in badan malaayiin qof oo Soomaali ah waxyeeleysay. Digniintan cusub ee soo baxday waxa ay ka dhigan tahay in laga cabsi qabo in ka badan 35 sano abaartii ugu xumeyd ee sanadkan waa dalka soo martay, iyadoo sanadkan ka dhici karto haddii aan si dhab ah loo wajahin. Guud ahaan daawadayaal, warka habeenimo aad kala socotaan Xog Faafiya waa naga intaa. Cidda wararkeena seega waxay dib ugu heli karaan YouTube-keena. Fadlan subscribe saaro si wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda aad la socotay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.